Maraykanka oo dalabaad la yaab la u gudbiyey wadanka Ukraine. 5-tii maalmeed ee lasoo dhaafay, Maraykanka wuxuu si isdabajooga uga dalbanayay wadanka Ukraine laba arrimood oo labadoodaba iska soo horjeeda. Waxa uu ka dalbanayay inaysan weerarin gudaha wadanka Ruushka inta uu socday kacdoonka ay sameeyeen qolooyinka loo yaqaano Wagnerka, kuwaasoo mar isku dayay in ay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Moscow si ay u qabsadaan una bedelaan wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ruushka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Ruushka. Taliyaha Wagnerka maalinimadii Sabtida ahayd isbuuc ka hor waxa uu sheegay in uu rabo inuu bedelo wasiirka gaashaandhigga, haddii kaleenta wadanka uu kacdoon gelin doono. Laakiinse wax ka yar 12 saacadood gudahood wax walba waa isbedeleen. Wagnerkana waxay sheegeen inay ku laaban doonaan xarumahoodii hore. Heshiis uu la galay madaxweynaha wadanka Belarusiana waxaa lagu sheegay in Wagnerka gebi ahaanba laga saarayo wadanka Ruushka oo la geyn doono dhinacaasi Belarusia, oo hadda wixii ka dambeeyay ay dhinacaasi ka dagaalami doonaan, iyagoo u dhowaan doona magaalada Kiyef oo hadda la sheegay inay u jiraan wax ka yar 100 kilomitr. Sidoo kalena waxay ku laalayaan xuduudda NATO ee wadanka Poland. Maraykanka waxaa laleeyahay mararka qaar asaga ayaa ka dambeeyey in ay godoodaan qolooyinka Wagnerka, oo waxa uu islahaa taliyo ku-xigeenka howlgallada ciidamada wadanka Ruushka ee wadanka Ukraine ayaa waxa uu kusoo biiri doonaa howlgalka, laakiin markiiba waxaa ka war helay mukhaabaraadka wadanka Ruushka oo hareereeyey. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya taliyo ku-xigeenkaasi in la xiray, in la casilay, in caadi uu yahay oo aan weli la xirin oo uu shaqadiisii wato. Laakiin dadka qaar ayaa waxay ku andacoonayaan in ugu yaraan ninkaasi loo diray in su-aalo la weydiiyo, oo gurigiisa ay u daateen qolooyinka mukhaabaraadka ayna wax ka weydiiyeen waxa ka socda wadankaasi, ugu yaraana la baari gurigiisa, taasoo muujinaysa inaan kalsoonin lagu qabin shaqadan uusan sii wadi karin. Maraykanku waxay ka dalbadeen reer Ukraine in inta uu socda howlgalkaasi aysan wax tilaaba qaadin, taasoo loo fishay in waxyeelada inta badan ay gaari doonto Wagnerka, oo Maraykanka markaasi uu rabay in aan waxyeelo la gaarsiinin. Dhanka kalento, Maraykanka waxaa laleeyahay maalmihii ugu dambeeyey dhan waxa uu aada u buunbuuninayay dagaalka rogaal celiska ay samayn doonaan wadanka Ukraine, gaar ahaan ciidamadooda oo la sheegay in si aada loo soo tababaray, lasoo siiyey taangiyo iyo diyaarado iyo hubka culculus iyo kaydka ama saanada military ay u baahan yihiin, oo galbeedka ay dhowrkii bilood u dambeeyey ay dadka ugu booteenayeen in difaacyada wadanka Ruushka uu leeyahay, gaar ahaan gobolada Donetsk, Lugansk, Kherson iyo Zaporizhzhia, dhammaantood cagta la marin doono. Hadda waxaa laleeyahay howlgalkii mar hore ayuu bilowday, hal tallaabana hore waa u qaadi laayihiin ciidamada wadanka Ukraine. Sababtu waxaa laleeyahay ciidamada wadanka Ruushka horey ayay ugu talagaleen oo waxay qoteen dhufaysyo waaweyn, sidoo kaleentana waxay isku hareereeyeen miinooyin. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa kamid a in Maraykanka uu dalbanayo in howlgalka uu sii socdo rogaal celiska, halka madaxda wadanka Ukraine ay sheegayaan inaysan suuragal ahayn in howlgalka uu sidan kusii socdo, maadaama khasaaro badan lagala kulmayo. Waxaa laleeyahay taangiyadii laga keenay wadanka Jarmalka ee loo yaqaana Leopard 2 waxaa laga dhigay cardaadiiqaha ah wax la burburiyey, kuwa aan howlgeli karin iyo kuwa lala cabsanayo. Waana sababta Maraykanka uu maalmo ka hor u dalbaday in taangiyada laga fogeeyey in ay howlgalka qayb ka ahaadaan, sababtoo ah waa la helay sirtoodii oo mar walbana waa la burburin karaa. Sidaasi ay tahay ayaa Maraykanku waxay mar walba ka dalbanayaan ciidanka wadanka Ukraine inuusan joojinin howlgalka rogaal celiska ee uu sameynayo, iyadoo weliba khasaaraha ay sii badanayaan. Raashiyaanku waxay leeyihiin hal tallaabo ma aysan soo qaadin Ukrainiyiinta, oo bishii ugu dambeysay oo dhan waxay ka hadlayeen in ay wadaan dagaal rogaal celisa, laakiinse dagaalkaasi wax natiijo ama uusan keenin. Bilcagsigeeda waxaa ku dhintay askar badan oo reer Ukraine, waxaa lagu burburiyey hub tiro badan, waana midda keenaysa askarta reer Ukraine hadda arrintaasi inay niyadjab ka qaadaan, galbeedkana ay cadaadiska sii wadaan oo ay leeyihiin dagaalku waa inuu sii socdaa. Madaxweyne Putin ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in madaxweyne Bidenka Maraykanka uusan wax dana ka lahayn ciidamada reer Ukraine ee dhimanaya, oo uu rabay inuu ku burburiyo wadanka Ukraine, askariga ugu dambeeya ee reer Ukraine asagoo xabadda ku riideeya wadanka Ruushka uu dhinto, kabacdina wadahadal la galo. Waxaa jira warar sheegaya in Maraykanka hadda uu rabay inuu wadahadal la furo wadanka Ruushka, waana sababta uu isaga fogeynayay in uusan wax luga ku lahayn kacdoonka ay sameeyeen Wagnerka maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo madaxa mukhaabaraadka ama CIA da wadanka Maraykanka uu si cad u sheegay in wadanka Maraykanka uusan wax luga ku lahayn kacdoonkii ka dhacay wadankaasi Russia, arrintaasi ayna ahayd arrin gudaha ah, wadankiisana uusan wax badan uusan ka gelin ama uusan ku shaqa lahayn. Safiirka wadanka Maraykanka u fadhiya wadankaasi Ruushka ayaa hore u sheegtay in Aysan wadankeeda wax shaqaa ku lahayn waxa ka dhacay wadanka Ruushka gudihiisa, laakiinse ay dhanka kale taageerayaan ciidamada wadanka Ukraine oo ay rabaan inay ku jebiyaan howlgalka uu Raashiyaanka ku galay wadankaasi Ukraine 24-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii, taasoo Raashiyaanka ay ugu magacdareen in ay meesha ka saarayaan waxay ugu yeereen Naasiyiinta cusub ee qabsaday wadankaasi Ukraine oo u yaqaanaan Zelenski iyo kooxdiisa. Abaanduulihii ciidamada wadanka Ukraine oo ahaa nin aada loo ixtiraamo, Ukrainiyiintana ay ku tilmaami jireen ninkii birta ahaa ee hortaagnaa Rushiya iyo Putin, ayaa waxaa la leeyahay 3-dii isbuuc ee lasoo dhaafay meel uu jaan iyo cirib dhigay lama yaqaano. Madaxweynaha wadanka Ruushka oo saxafiyiinta kula hadlayay isbuuc ka hor aqalka Kremlinka ayaa wuxuu yidhi: "Yaa ii sheegi kara meeshii uu ku dambeeyey hogaamiyihii ciidamada wadanka Ukraine?" Waa la wada aamusay. Wuxuu yidhi: "Anigaa idiin sheegaya. Wuxuu yaalaa isagoo dhaawaca mid ka mid a caasimada wadamada Yurub oo loo fishay inay tahay magaalada Warsaw ee caasimada wadanka Poland." Waxaa jira warar sheegaya in 3 isbuuc ka hor weerar dhinaca gantaalada loo adeegsaday oo ay ku lug lahaayeen ciidamada mukhaabaraadka ama sirdoonka wadanka Ruushka in odayga taliyaha ciidamada ee wadankaasi Ukraine oo ahaa nin aada looga cabsado, islamarkaana howlgalka qeyb libaax ka qaatay, burburiyeyna kaartada ee Raashiyaanka rabeen inay ku qabsadaan wadanka Ukraine sanad ka hor kadib markii ay kulaaleen magaalada Kiyev, ninkaasi oo aada loo ixtiraamaya ayaa waxaa laleeyahay asaga iyo koox kaleenta ayaa waxaa lala helay gantaal, waxaana firar uu ka galay madaxa, taasoo keeni karta in uu howlgab noqon doono noloshiisa inta ka dhiman haddii uusan mar hore dhimaninba. Madaxweyne Putin waxa uu leeyahay ninkaasi waa uu dhaawacmay, wuxuuna yaalaa mid ka mid a caasimadaha wadamada galbeedka, gaar ahaan waxaa loo malaynaya in uu yaalo magaalada Warsaw ee caasimada wadanka Poland ee kaabiga ku haysa wadanka Ukraine. Ninkaasi haddii uu howlgalka ku dhinto ama uu ku dhaawacmo ayaa waxaa laleeyahay waxay dhibaato ku noqonaysaa ciidamada wadanka Ukraine, sababta wuxuu ahaa maskaxda ka dambeysa sida loo howlgeliyay ciidamada wadanka Ruushka. Waxaa laleeyahay waa 60 jir, si aada u yaqaana taatikada, horeyna uga tirsanaan jiray ciidamadii iyo mukhaabaraadkii wadanka Midooda Sovieti intuusan burburin ka hor 90-meeyadii. Waxaa laleeyahay sidoo kaleenta wuxuu tababaro dhinaca militariga iyo hogaanka ciidamada uu kusoo qaatay wadamada galbeedka, wuxuuna ahaa mid kamida tiirarka ay ku taagan yihiin ciidamada wadanka Ukraine ee hortaagnaa ciidamada wadanka Ruushka sanad iyo barkii lasoo dhaafay. Wuxuuna sidoo kaleenta ahaa raggii buddhigaha u ahaa ama lafdhabarka u noqon lahaa howlgalka dib u celinta ah ama ay dib ugu soo abaabulayaan ciidamada wadanka Ukraine in ay qaadaan dagaal rogaal celisa oo ay ku qaadayaan wadankaasi Ruushka. Waxaa laleeyahay ninkaas la-aantiisa suuragal ma aha dagaalka rogaal celiska uu sii socdo, sababta waxaa laleeyahay wuxuu ahaa ninka dejiyey kaartada marka hore inta looga soo fogayay Raashiyaanka magaalada Kiyev oo lagu keenay gobolka Donetsk. Sidoo kaleent wuxuu ahaa laleeyahay maskaxdii ka dambeysay in 8 bilood oo dagaala lala galay ciidamada wadanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Bakhmut, iyadoo laleeyahay markii uu dhaawacmay kadib wax walbo ay kala furfurteen ciidamada wadanka Ukraine. Waxaa laleeyahay wax badan ayaa laga laayay kadib dhaawiciisii kadib. Sidoo kaleente waxaa jira warar sheegaya in mukhaabaraadka wadankaasi Ruushka ay ka dhex adeegteen ninkaasi oo lasoo helay goobtii uu ku sugnaa, taasoo keentay in gantaal lala helo, kadibna madaxa uu firiir ka galo. Haddii arrintaasi ay sax noqoto ayaa waxaa laleeyahay waxay niyadjab ku noqon doontaa ciidamada wadanka Ukraine, iyadoo sidoo kaleentana horey looga shakisnaa wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Ukraine oo dhowr jeer mudaaharaadayaal reer Ukraine ay ku sheegeen inuu ku fashilmay hogaanka wadanka ee dhinaca ciidamada, sidaa daraaddeedna ay wanaagsanaan lahayd inuu mar horeba iscasilo. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski iyo wasiirkiisa gaashaandhigga aysan isku fiicnayn oo xiliyadii ugu dambeeyey aan la arkin iyagoo goob fagaara ah wada taagan ama howlgalka wada hogaaminaya. Wixii kusoo kordha howlgalladaasi iyo sidoo kaleenta arrinta wadanka Ukraine halkan kala soco. Aad ayaad u mahadsantaha. Wixii fikirkaaga noogu dhaaf qaybta hoose. Mahadsanid.